Tolka Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya. Tiitalkan ku hadlayo waa anigoo ah afhayeenka beesha Ciise, Professor Amare Kingersa. Afka beesha Ciise ee xorta ah ayaa ku hadlaya, marka laga reebo kuwa u shaqeeya maamulka beesha Isaaq ee Hargeysa ee murtadka ah, ee taageersan Yuhuudda, ee gacanyaraha u ah Netanyahu. Maamulkaasi kuwa gacanyaraha u ah ee loo soo wakiishay inay shir beesha Ciise iyo Gadabuursi u qabtaan, kelmad baan odhan. Waxaa kaloo odhan doonaa kelmad gabadh Hargeysa ku soo noqotay oo beesha Daarooda Dhulbahanta ah oo dareenkeedu soo celiyey, dareenkeeda ka batay oo soo celiyey, laakiin wax qadiyada oo la soo noqotay amba wax dhibaato ah oo u geysanayso maamulka Waqooyi Bari una jirin. Taana kelmad baan ka odhanaya. Anigu waxaan ku hadlaa afka beesha Ciise, saan hore u sheegay. Waxaan leenahay shirka la sheegayo ay wadaan horgalayaasha amba house niggerska beesha Ciise ee maamulka Hargeysa ee murtadka ah ee Yuhuudda taageera ay wadaan, waxaan leenahay veto. Anoo afka beesha Ciise ku hadlaya, vetona waxaa odhan karaa ninka awoodda leh ayaa vetoda leh. Dalku hadduuna nuclear lahayn, markaa xaaladda halkaa taagan haddaanu waxba ka qaban karin, veto ma yeelan karayo. Marka Ciise veto buu Geeska Afrika ku leeyahay. Shirkaasi waxaanu idhi veto ma shaqaynayo, waayo annaga iyo Gadabursi waxaan ku wada hadalnay ma jirto. Gadabursi waxaa soo kaxeeyey oo dagaalkaa ku soo hirgeliyey Abu Khaliifa. Isagaa meel walba telefoon u soo diray, isagaa baabuur soo siiyey, isagaa lacag soo siiyey odayaal Gadabuursiya oo cawaana oo qaawan oo primitive society oo berbera oon garanayn waxa lagu dagaalamayo iyo waxa dhibaatada waxa ay keenayso, waxaan ay samaynayso, ay samaynayaan, consequencega ka imanaya, feedbacka ka imanaya aan garanayn oo buuri cuna ayuu keenay Saylac. Uhi Ciise waan dilaynaa dhaada, dhiiggiisuna waa xalaal dhaada, carruurta waan dilaynaa dhaada. Wixii uu soo faray ayay halkaa ka geysteen. Waxaa kale oo la socday kuwa Gadabuursi ee TikToka dadka ka caaya ee Soomaalioo dhani ogta, waa la kireystaa. Kuwii Dhulbahantaa caayi jiray, islaanta Jarmalka jooga ka mid tahay, waa la kireystaa. Dalka Itoobiya waxaa jira dumar la kireysto, qofku markuu kaa dhinto dhar madow soo qaata oo kuu ooyaya ood lacag siinayso. Marka Gadabursigu xagga cayda waxay ka gaadheen heer Soomaalidu kiraysato oo lacag la siiyo oy qabiilada caayaan. Kuwiina lacag baa la siiyey oo Ciisey caayeen, waad ogtiin heer bay ka gaadheen cayda Ciise, waxay ka gaadheen darajo iminka ay u dallaceen meel la kiraysan karaba oo way ooyaan. Waa aniga arkayay islaanta Jarmalku joogtaa waxay ka ooyeysa Boorama, dadkii iyadu dhibaatada u keentay ee tiri nimadii yaraa dagaalama ay tiri, waa tii dhex socotay ooyeysa iyadii afar kaloo dumara, waa kuwii ooyay, waa kuwa TikTokga soo gala weeye. Marka waxaan leenahay haddii uu dhacayo shir la qabanayo, waa in heshiis ka horeeya, waa in ay sheegaan Gadabursi inay dagaalkii ku jabeen oo laga adkaaday. Azerbaijan iyo Armenia dagaalkii ugu dambeeyey waa la kala adkaaday, kuwii adkaaday baa calanka taagay, meel baa la isku yimiday, heshiis baa la galay. Waxaa loo baahan yahay dagaalkii Gadabursi soo qaaday inay caddeeyaan in laga adkaaday. Looma baahna inay suuq madow ku meereystaan oo raadiyaan iyagoo xaggana ka caytamaya, halkana ka raadiyaan faamil baa nahay, abti baan isku nahay, dad meel ku wada nool baa nahay, dadkaa la isku soo dhoweeyo, waan heshiinaynaa, waan wada noo sidii hore baan noqonaynaa. Ma dhacayso. Qaladkiinni waa inaad sheegataan. Marka hore Abukhaliifa waa inuu saradaraa, waa inuu u sheegaa Ciise iyo Gadabuursi dagaalka inuu isagu ka dambeeyey. Waxba yaanu isqarin, uqiiqa isku qarin, waa inuu sheegaa oo caddeeyaa inuu isagu dagaalkaa ka dambeeyey. Waa inuu sheegaa inuu soo dadkan u soo diray Saylac, qoladii TikTokerska ah iyo odayaashii qaawanaa ee primitiveka ahaa, isagu inuu soo diray waa inuu sheegaa. Waa inay caddeeyaan inay ku qaldameen beesha Ciise ay la noolaayeen, waa inay caddeeyaan.
Markaabaa laga wada hadli karaa heshiis waxa la yidhaahdo, laakiin wax heshiis la yidhaahdo iminka dhacayaa ma jiro. Maamulkan murtadkii Hargeysa ka jiraana naftiisuu beenu sheegaya, lacag wax shaqaynaysa ma jirto. Beesha Ciise ee xorta ah ee ku nool Somaliland ama maamulka murtadka ku hoos nool, nin kasta oo ka qayb gala shirkaasi wuxuu noqonayaa dayuus. Waxaan u sheegaynaa beesha Ciise, haddaad Xariirad joogtaan iyo haddaad xeeb joogtaanba, inaad caddaysaan warkiinna oo waxa aan sheegayna sheegtaan. Ninka ka qayb gala ee Ciise ee shirkaa ka qayb galay dayuus buu noqonaya, dayuus buu noqonaya. Waa inaad taa ogaataan. Number buu qaadanaya dayuusnimoa. Kuwa u shaqeeya maamulka ee afka maamulka ku hadlaya wax dhibaataa male, waayo way ku shaqaysanayaan, lacag bay ku heleen, carruurtooda ayay ku biishadaan, waxba odhan mayno. Laakiin innagu wax shira un Gadabursi la galaynaay waa habeenka xalootay. Ta kale, gabadha Ciise ee Gargaaro Bari laga soo masaafuriyey ee baabuurka maamulkan Hargeysa ee murtadka beesha Isaaq ay ka soo qaadeen, ku soo qaadeen, ee ka soo masaafuriyeen ee la geeyey Damasha, waa ceeb. Gadabuursi baa isku raacay in gabadha laga masaafuriyo. Caruur iyadoo u dhashay, lix iyaala dhashay oo Gadabuursiya ayaa laga soo masaafuriyey gurigeedii oo laga soo saaray. Lix iyaalana waa dhashay. Horta wixii lixda ciyaala ka dhalay baan garan lahanay wuxuu ahaa weer halkuu joogaa marka xaaskiisii la masaafurinayo. Marka xumaanta Gadabuursi halkaasay maraysaa. Ninkii maayirka ka ahaa Lughaya oo ahaa ninkii qoriga saaray baabuurta ee rasaasta bixinayey ee shidaalka bixinayey ee horkacayay jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal ayaa hogaaminayay odayaashii Lughaya joogay in gabadhaas Ciise la gumeeyo, la bahdilo, la yidhaha waa lagu dilayaa oo meesheedii laga saaro. Ma Yuhuud baa? Ma Falastiin bay noqotay? See looga saaray arrinkaas? Ciise mid baan ka codsan lahaa anigu personally: meeshii gabadha magaaladii laga kaxeeyey ee gurigeedii laga saaray ee alaabteedii laga burburiyey ee la dilay ee la aflagaadeeyey, waxaan rajaynayaa inay meeshaas aana sii jirin, uu dambas ka hadho, dadkii dhibaatada geystay in qoorta laga calaamadeeyo halkaa margiga ayaan rajaynayaa. Gabadhaasi waa in loo aargudaa, waajib bay nagu tahay Ciiso. Gabadh Ciisaa oo oyday oo gurigeedii laga saaray oo Gadabuursi ka saaray oo carruur iyaga u dhashay oy xumeeyeen oo u shireen oo magaalo dhan oo la degan yahay iyada laga helay gabadh Ciise ah oo gabadhii laga saaray guriga, baabuur la saaray, baabuurkana beesha Isaaq lahayd oy la og tahay, qolada Isaaqna la og tahay, Habarawal baa la og in gabadhaa la xumeeyo, saa loo galo, baabuurkooda lagu qaaday oo damasha lagu geeyay. Ciisa laga rabaa inay ka jawaabaan arrinkaana. Arrinkaa Ciise idinkaa la rabaa idinka jawaabo. Ugu dambayn, gabadh Dhulbahanta ah oo dadkii halgamaya ahaa berigii dagaalkii halgankaan ku jirnay, beesha Ciise inagu halgankaan raacsanayn, in dadkaasi dadkaa iska xoreeyaan baan raacsanayn, in maamul la dhistaan raacsanayn. Anuu afka beesha Ciise ayaan ku hadlayay. Laascaano waan tegey, madaxweynahooda waanu tegey, Firdhiye waanu tegey, garaadada dhammaantoodba xafiiskood meeshii ay dadka ku soo dhaweynayeen baan ugu tegey, annagoo ku hadlaya afka beesha Ciise oo taageersanaa inay guulaysteen oo iska saareen cadowgii ku soo duulay ee dadkooda ku soo duulay ee dhulkooda ku soo duulay ee ihaanada ku hayay iska saaraan. Gabadha markaa soo noqotay maanta dareenkeedaa soo celiyey. Hadday gabadhu caafimaad qabto oo maskaxiyan mental ay u caafimaad qabto, waxaa soo celiyay waa dareenkeeda. Marka lama odhan karo Waqooyi Bari bay ka timid dee amba Soomaali weyn ma jirto ay leedahay. Waxaani waa pretext, wax jira maaha. Dareenkeedaa ka xoog badan. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuuray qaar baa dareenku ku badan yahay, qaar baa guryaha u dhaca habeenka marka la seexdo. Waa inaad loo ogaadaa cilmiyan iyada kuleylka haya inara ee ku dhex jira inagu ma dareemi karayno, laakiin iyadaa dareemaysa. Gabadhani waxaa soo celiyay dareen iyada ku jira. Wax idinka niyadjab idin keeni kara oo la odhan karo Waqooyi Bari baa lagu kala tegay, Soomaali weyn ma jirto, waxaan pretext baa la idhaha, waa dariiq ay soo marayso. Ha u qaadanina. Annagu waxaan leenahay sidii hore aad u socoteen un ka sii horeeya. Waxay tahay, waxaan u malaynaya gabadha saa u hadlaysa inay ahay marka hore balaayo idinku dhex jirta, inaad maanta caafimaadaysaan. Qofka caynkaay muddada intaa leeg idinku dhex jiray ee dareenkeeda qarsanaysay, haddii dareenkeedii ka xoog batay oo dibadda u soo baxday maanta Oy u timiday halkani, dareenkeeda ay u timiday, waxa weeyaan mar kale idinkaga darnaan lahayd iyadoo idinka dhex baxday. Waxaan leeyahay waad guulaysateen maanta, waayo waa idinka dhex baxday. Waxay ahayd balaayo idinku dhex jirta ayay ahayd. Markaad saa u aragtaan, waxaan dareemaynaa inay ahayd marka horeba masiibo qof lagu shaqaysan karo oo dareenkeedu ka xoog badan yahay dadkeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo nolosheeda iyo wixii ay samaysay. Waxaa ka xoog batay dareenka iyada ku jira. Marka waxaan rajaynayaa inaad iska ilowdaan maaha dadkii Waqooyi Bari iyo Soomaalinimadii halkii kasii wada hore uun waxaad wanaag kasii qaada ee wax ha u qaadanina inay wax dhibaataa idiin keentay. Dareenkeeda ayaa ka xoog batay, haween bay ahayd, waa inaad u dulqaadataan. Taasaan idinka rajaynaya. Tolkay Ciise Weyne, waxaan isku ognahay innagu wax shir la yidhaahdaa ma jiro. Ninkii dhibaatadaa keenay ee dadkii walaala ahaa ee wada qadaynayey ee wada qureecanayey ee sanka iska dhukanayey ee guri ku wada noolaa ninkii isku diray baa wada le iminka waxaan samaynayaa heshiis, mana shaqaynayo. Anigu afka Ciise ku hadlaaya, veto baan idhi heshiiskaas. Nin Ciise oo ka qayb gali kara oonan ahayn kuwa u shaqeeya maamulka murtadkaa ee Yuhuuddu taageerto ee gacanyaraha uga ah Netanyahu, gacanyaraha u ah maamulka inta u shaqaysaay lacag bay ku qaadanayaan, waa house niggers. Laakiin Ciisaha xorta ah, Xariirad iyo Geerisa iyo Ceelgaal iyo Saylac iyo Lughaya kama qayb gali kartaan shirkaas. Ninka ka dhex muuqdaay dayuus buu noqonaya. Dayuuskana waa ninka dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa jebiya, waa ahlunaar. Naarta ka fogaada oo ahlunaar ha noqonina. Gadabursi wax heshiisoo naga dhexeeya ma jiro ilaa ay dabadda u baxaan oy Soomaali u sheegaan, Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta oy joogaanba ay sheegaan inay itaal gabeen oo laga xoog batay oo la jebiyey oo isdhiibayaan sidii Saddam Xuseen, Armenia, Azerbaijan, gacanta ay taagaan oo calan taagaan baa laga rabaa Gadabursi. Markaasaan heshiis gali karnaa. Laakiin heshiis suuq madowya oy qarinayaan jabkoodii la gali mayno, ceebtooda qarin mayno. Waa inay dibadda u soo baxaan oy sarandaraan oy taagaan gacmaha oy gacan ay gooni kareen bay ahayd waxay dagaal ku qaadeen ay gacantii dhukadaan. Aad baan idin salaamaya.